Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Khayre oo hal arrin darteed xilka uga degaya iyo Farmaajo oo qorshe cusub damacsan. Farmaajo oo laga reebay shir ay maamul goboleedyada ku yeelanayaan magaalada Dhuusamareeb iyo go-aanka madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha Puntland oo amaro culus soo saaray. Madaxweyne Farmaajo oo kulan gaara madaxtooyada kula qaatay bulshada rayidka. Haddaba waxyaabaha looga hadlay kulankaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo Itoobiya oo shaacisay khasaaraha ka dhashay rabshadihii dalkaasi ka dhacay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay kadib kulan dhanka internetka oo yeesheen madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee dalka sida Galmudug, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa ay isku raaceen inay kulan wadatashi ay yeeshaan, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Kulankan ayaa la qorsheeyey inay madaxda maamul goboleedyada isugu yimaadaan 8-da bishan, kaas oo ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa martigeliyey kulankan oo lagu soo aadiyey kadib markii uu shalay baaqday shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka ayaa sheegaya in kulankaasi looga hadlaya xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-ka ilaa iyo 2021-ka, amniga iyo khilaafka dowladda dhexe kala dhexeeya dowlad goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale gabagabada shirka ayaa waxaa la filayaa in laga soo saaro war murtiyeed ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan maamul goboleedyada. Si kastaba ahaatee, arrimahan ayaa kusoo aadaya iyada oo dalka uu haatan uu ka jiro marxalad kala guura, islamarkaana aysan weli cadeen nooca doorasho ee 2020-ka 2021-ka. Dhinaca kalena, warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre lagu qanciyey inuu xilka isaga dego si mucaaradka looga dhaadhiciyo muddo kororsiga dowladda federaalka ay ku taamayso. Dowladda Qatar ayaa gadaal ka riixaysa qorshahan, waxaana ra-iisul wasaare Khayre oo muddo 10 cisho ay ku sugnaa magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar lagu guuleystay inuu qaado tallaabadaasi, islamarkaana xisbiyada mucaaradka loogu ogolaaday inay keensadaan ra-iisul wasaare muddada 2da sane ee muddo kororsiga xukuumaddu sii hogaamiya. Ila xog ogaal oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo arrintan uu ogol yahay, islamarkaana muddo kororsiga uu rajaynayo inuu ka shaqeeyo sidii doorasho qof iyo cod ahi kaga dhici lahayd dalka Soomaaliya 2021-ka. Siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madasha xisbiyada qaran, ayaa ka digay inay muddo kororsi sameyso xukuumadda, waxaanay ku booriyeen inay doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa wada qorshahu kursigu kusii joogayo wax ka badan muddo xileedkiisa, waxaana arrintaasi laga cabsi qabaa inay khatar amni dalka ay geliso. Geesa kalena, hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada 2020-ka 2021-ka, ayaa eedeen u jeediyey guddoonka golaha shacabka oo uu sheegay inay wadaan qorshe xukuumadda lagu bedelayo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaciyey in guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ay wadaan muddo kororsi horleh iyo in xilligan la bedelo xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ugu baaqay muddada 4ta bil ee u hartay inay ka shaqeeyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala oo wakhtigeeda ku dhacda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa intaasi ku daray haddii ay ka gaabiyaan dadaalka laga sugaya inay soo bixi doonto cid kale oo buuxisa booskooda, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena waxa uu hoosta ka xariiqay inuu dhiirigelin mudan yahay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo dhankiisa dadaal xoogan wada. Mursal iyo Muudey muddo xileedkooda 4 bil oo keliya ayaa ka harsan, halka waqti uu kaga lumi lahaa muddo kororsiga in xilligan xukuumadda la bedelo. Waxaa habboon inay waqtigooda geliyaan sidii loo qaban lahaa doorasho heshiis lagu leeyahay oo si nabad ah xilligeeda ku dhacda. Haddii ay kaalintooda gabaan, cid kale ayaa kol aan dheereen buuxin doonta, waxaana dhiirigelin mudan kaalinta guddoomiyaha aqalka sare, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo marar badan si adag uga hadlay xaaladda dalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay guddoomiyaha golaha shacabka uu kulan gaar ahi la yeeshay madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha doorashada ka dhacaya dalka 2020-ka 2021-ka. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa joojiyey dhammaan dhisidda iyo deegaameynta Dhuldaaqsimeed ku yaala deegaanada maamulkaasi. Wareegta ka soo baxday xafiiskiisa. Wareegta ka soo baxday xafiiska Dani ayaa lagu faray laamaha amniga inay joojiyaan dhismayaasha noocani ah. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yiri: Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa soo saaray wareegta LR 03 kuna saabsan joojinta dhismayaasha iyo deegaameynta dhuldaaqsimeedka deegaanada Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay ururada bulshada rayidka, kaasoo looga hadlay arrimo dhowra. Ururada bulshada rayidka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen dadaalo ay ku doonayaan wadahadalo ay yeeshaan dhammaan dhinacyada saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Ilo wareedyo ayaa ku waramay in kulankaasi ay bulshada rayidka ay kala hadleen in wadahadalo toos ay dhex maraan madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saamileyda dalka si looga arrimiyo arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka. Xubno ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay sheegeen in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalabkooda wadahadalo dib loogu ambaqaadi lahaa, islamarkaana ay ku kalsoon yihiin madaxweynaha uu bilaabo wadahadalada dhinacyada siyaasadda dalka oo ku kala aragti duwan. Madaxtooyada Soomaaliya oo inta badan soo bandhigta kulimada uu ka qaybgalo Madaxweyne Farmaajo ayaan weli wax wara ka soo saaran kulankii uu madaxweynaha la qaatay xubno ka socday ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed.
Haddii aan dib ugu laabto Daljirka Dahsoon, shalay waxaa ku ballansanaa shacab Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed oo doonaya inay dareenkooda iyo afkaartooda u gudbiyaan dowladda Villa Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Runtii markii meeshii la isugu imaaday, banaanbixii bilowday, meeshii waxaa ka dhacay waxyaabo aan habboonayn oo aan aad u qaldan. Runtii meeshaas waxaa naga qabsaday annagoo afkaarteenni si nabad ah, si amni ah, si oo deggan ku gudbinayna ayaa waxaa halkaas nagu soo weeraray ciidan loo yaqaano Haram Cad uu hogaaminayo nin la yidhaha Farxaan Qaroole oo ka tirsan, sida noola sheega ma xaqiijin karnee, ciidanka booliska Soomaaliyeed, laakiin aan lahayn dhaqan boolis aan lahayn. Runtii meesha waxaa ka bilaawday dhashiike, dabajeex, aake in si aan caqligal ahayn noogula furo meeshaas. Dadka ay isbuurtaan, iyagana markaas qofkay soo gaarana ay liif iyo baad iyo haraati intaba ay u geysanaayeen. Xaqiiqatan meeshaas waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad u xunaa ka dhacday. Dad shacab ah aan hubaysnayn, aan waxba gubaynin, hantida qaranka aan ku dheelaynin, hantida shacabka aan wax u geysanaynin, afkaartooda saliimkaas si nabadgelya ku gudbinaya, in loo isticmaalo hantidii qaranka oo uu ka mid yahay hubka ciidanka uu ka mid yahay, iyadoo aan ognahay cadowga meesha uu dalka ka joogo, iyadoo aan ognahay cadowga Soomaaliyeed meelaha uu ku joogo oo awoodda ku leeyahay, meeshii loo isticmaalaya inta la soo laabtay waxaa loola soo laabtay caasimaddii gudaheedii, meeshii qalbul caasim ahayd inta la imaadana dadka shacabka ayaa halkaas waxaa ka dhacday in xaway lagu xabadeeyo. Runtii aniga dadka waxgaarinaan ka mid ahaa, shan askari oo Haram Cad ah. Haram Cad ciidanka kama tirsan oo afarta ciidanoo naqaano kama mid maaha, laakiin magaca Haram Caday la baxeen. Booliskana waa lagu shaabadeeyey, waa i qabteen, way i jirdileen, qora afkiisaa laygu garaacay, baadkiisaa laygu garaacay, kilida waxaa laga geliyey, qoraga afkiisaa laga geliyey. Waxaana muwaadin Soomaaliyeed, waxaa igu filneeda ugu yaraan la yidhaaho dacwaan ku qonaa saldhigga imaada igu filneed. Waxaa lay geystay dhibaato, dhaawac baa lay geystay. Qodob dastuurka cutubkiisa labaad, qodobkiisa 15aad waxaa ku taalla qofka muwaadinka ah waa la tuhmi karaa, laakiin lama dili karo, lamana xiri karo si khayru sharci. Qodobkaas waa lagu tuntay. Sidoo kale qodobka 20aad wuxuu sheegayaa qofku inuu bannaanbax abaabuli karo, diyaarin karo, ka qayb qaadan karo, gudbi karo afkaartiisa si oo waxawaaye oo nabdoon uu ku gudbi karo. Dastuurkaasay ku taallaa, dastuurkaasay ku taallaa. Dastuurku shaksi waa ka wen yahay, qof qof iyo qofyaal waa ka wen yahay, dastuurkaasay ku taallaa. Ayadoo ay taas jirto ayaa nagula xadgudbay. Waxaa lagu xadgudbay sumcaddii muwaadinkaa lagu xadgudbay, waxaa lagu xadgudbay shakhsiyaddiisaa lagu xadgudbay, waxaa lagu xadgudbay dhaqdhaqaaqiisaa lagu xadgudbay. Arrintaasana ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegnaan doonaynaa oo bandhigno. Waa qodob dastuuri ah. Dadka ku andacoonaya fasax ma qaadateen, fasax looma baahna, kaasay ku taallaa. Soomaali kaasay heshiis ku tahay, fasax looma baahna. Cod dheer, cod dheeraan ku sheegaynaa, Soomaaliya ogaada, nin jeclaysi lama rabo, qof waxaa waaye hebelaan qari qabiil laha lama rabo.
Hebel aan la taageersan lama rabo. Kaas haddaan la isku ixtiraamayn, waxay aadaysaa meeshii laga yimid oo qaabka darray aadaysaa. Waxaan rabnaa marka inaan ku toosino dowladdaan rabnaa, sharciga ku toosino. Annagu waa toosinaynaa, dastuurkaan ku toosinaynaa, barnaamijaan ku toosinaynaa, afkaartanaan ku toosinaynaa. Waxaan rabnaa saxaafadda inaan la wadaagno sharafta leh inay naga gudbiyaan afkaartaas muwaadiniinta Soomaaliyeed oo kala duwan oo min Raas Caseed iyo Raas Kambooni jooga inay fariintaas u gudbiyaanaan ka codsanaynaa. Soona ba waxaan kaloo rabnaa marka ummadda Soomaaliya inaan baaq u dirnaan rabnaa. Xisbiyada qaran aan iyo xisbiyada axsaabta aanba dhaho dhammaan axsaabta waxaan rabnaa inaan u dirna baaq. Ma aysan ka hadlin dhibaatadii noola geysta. Ama waxaa dhacaysa marka inay lamid yihiin waxaa waaye Villa Soomaaliya dhibkii noo geysta ay raalli ka yihiin ama ay ka hadlaan. Inay soo baxaanaan ka rabnaa arrintaasna ay ka hadlaan. Hadday sharci tahana waa sharci ay dhahaan, haddii waa kheyr sharcina waa kheyr sharci ay sheegaan. Haddii kale waxaan u qaadanaynaa inay Villa Soomaaliya noola mid yihiin u qaadanayna annaka. Waa inay ka hadlaan waxaa waaye axsaabta ay ka hadlaan, khaasatan madasha isku xiran oon arkayno. Ma ka hadla annagoon qof gaar u waxeen, madashu waa inay ka hadasha hadda.
Waa inay soo bannaan baxaan.
Gobolka Banaadir ku soo haray. Gobolka Banaadir waxaan rabnaa inuu yeesho maamul la doortay. Maamulka jooga waa ognahay, waa la soo magacaabay, waa dad xabisan. Nin la soo magacaabay awood ma laha, wuxuu niyadda ka qaba xataa afka ma sheegi karo. Maamulka gobolka Banaadir waxaan ogaal ku nahay, waa ka soo shaqeyna, waa ognahay, nin la soo magacaabay afkaarna ma gudbi karo, baahida bulshadiisana ma sheegi karo, xataa ma dhihi karo qofkaasaa lagu xadgudba ma dhihi karo. Haddii kale laba riigaa ka adag waa iska baxaya aa meel u taal. Marka arrintaasna waxaan rabnaa gobolkan Banaadir oo caasimaddii dalka Soomaaliyeed ah oo Soomaali wada leedahay oo hadda cid gaar aan loo tiirinayn, ha loo soo kala horreeya, hana la kala deegaanka ha loo kala badnaado, laakiin Soomaaliya iska leh. Waxaan rabnaa inay hesho wax Soomaali leedahay oo caasimnimadeedii iyo waxaa waaye dimuqraadiyaddii inay ka shaqaystaan. Canshuurtii baan bixinay, dalkii baan kusoo dadkii baan kusoo dhaweynay, dowladdii baan kusoo dhaweynay. Waxaan rabnaa marka inay idan xuquuq hesho. Qofka hadduu beriga wax kuu qabto abaal baa marin baa la siiyaa, abaalmarinteedii waa maqan tahay. Caasimadda Muqdisho Banaadir abaalmarinteedii ummadda Soomaaliyeed ay ku leedahay ma haysato, weli waa dhibaataysan tahay. Waxaan rabnaa cod inaan ku sheegnaa waa inay heshaa maamul la doortay. Intaas waxaa dheeriya canshuur bixiyaasha waa dulqaateen, waa dulqaateen. Yaan loogu darin codkiina bannaanka soo dhigi maysiin, codkiina bannaanka soo dhigi maysiin, yay dhicin. Waxaan rabnaa inay soo baxaan.
Ugu dambeyntiina dowladda Itoobiya ayaa shaacisay khasaaraha ka dhashay rabshadihii xoogganaa ee dhowaan ka dhacay dalkaas, kuwaas oo ka dhashay toogashadii loo geystay Hachalu Hundessa oo ahaa fanaan caanka ah waddankaasi. Taliya ku-xigeenka booliiska deegaanka Oromada Girma Galan ayaa sheegay in rabshadahaas ay ku dhinteen 166 ruux, sidoo kalena ay waxyeelo soo gaartay 167 kale. Girma Galan ayaa xusay in dadka dhintay ay isugu jiraan 145 qof oo shacab ah iyo 11 askari oo ka mid ah ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamada booliiska ay xireen intii ay rabshadaha socdeen iyo kadibba ilaa iyo 1084 qof, kuwaas ay ku jiraan siyaasiyiin caan ah. Dhimashada ayuu sheegay inay timid kadib rasaas ay ciidamada ammaanka ku fureen dibadbaxyada iyo sidoo kale isku dhacyo dhex maray dibadbaxayaasha iyo booliiska. Xaaladda Itoobiya ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ahayd mid degan, balse waxaa jidadka Addis Ababa ku sugan ciidamo dheeraad oo xoojinaya amniga magaaladaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino.